لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: فصل. لكل فسخه. لكل mid walba, min almaaliki waalcaamil, ee ka mida maaligii iyo qofkii shaqaynayay, waxaa u bannaan faskhuhu, qiraadkii inuu fasakho. Walow maata axaduhumaa, midkood hadduu dhinto, aw junna, ama uu waasho, aw uqmiya calayhi, ama la miir daboolo, infasakha, caqdigii waa fasakhma. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa qiraadka ama mudaarabada inuu caqdi jaa'isa yahay oo laasim aan ahayn. Marka maaligiina waa ka bixi karaa qofkii maalka ama ra'su maalka lahaa, kii shaqaynayana wuu ka bixi karaa caqdiga oo wuu fasakhi karaa markuu doono. Haddii midkood uu dhinto ama uu waasho ama uu miirdaboolmo ee ahliyadii uu ka baxo, caqdigu wuu fasakhmaya. Cuquudda jaa'iska ayaana sida ah, sida wakaalada iyo sharikadaba. Wayalzamu alcaamila, kii shaqaynaya waxaa ku waajibaya caqdigu marka uu fasakhmo, alistiifaau, soo oofin ama soo qaadid deynkii uu soo qaado, idaa fasakha axaduhumaa, midkood markuu caqdiga fasakho. Wa tandiidu ra'si ilmaal, ra'sulmaalkii caddayntiisii baa ku waajibaysa, in kaana, haddii maalku uu yahay hadda uu hayo, cardan, badeeca haddii uu yahay. Waqiila, waxaa la yidhi, laa yalzamuhu, waajib kuma aha, altandiidu, caddayntu, in lam yakun ribxun, haddii ribax uusan jirin. Caqdiga marka la fasakho, caamilkii laba shay baa waajib ku ah. Deymaha maqan waa inuu soo aruuriyo, oo wixii dayn oo markaa ganacsiga uu ku jiray dad uu ku lahaa inuu ka soo qaado ayaa laga rabaa. Sidoo kale maalkan qadarkii ra'sumaalka ahaa waa inuu sidiisii isagoo ah uu celiyo. Badeecadii marka qadarka ra'sumaalka ku aadan inuu gado oo lacagtii laga rabay uu keeno, lacagtii loo dhiibay markii hore, ayaa waajib ku ah. Qiil baa wuxuu leeyahay haddii faa'iida aysan jirin inuu lacag cad ka dhigo laasim maaha, laakiin sida raajixa waxaa laga rabaa sidii loogu dhiibay maalka inuu u celiyo. Labada shayna, istifaa'a iyo tandiidku, waxay ku waajibayaan cinda talabi almaalik, maaligii markuu dalbo wey. Markuu maaligii ka dalbo ayay waajib ku tahay, haddaan laga dalbin laasim kuma aha. Qadarkii markaa ribixi ahaa inuu tandiid ku sameeyo oo u caddeeyo waajib kuma aha. Taas baa laga fahmayaa hadalka, oo faa'iidadu badeeco la wada leeyahaba way noqon kartaa. Walow istaradda almaaliku, maaligu hadduu ceshado, bacdahu, maalkii qaybtiisa, qabla duhuuri ribxin wa khusraan, faa'iide iyo khasaaro soo muuqashadooda ka hor, rajaca ra'sulmaali, ra'sumaalkii wuxuu u laabtaa, ila albaaqi, inta baaqiga ah. Qofkaani lacag 10,000 maalan ayuu u dhiibay qof ku shaqeeya faa'iido wadaag ahaan ama mudaaraba ahaan. Intuusanba faa'iido ama khasaaro midna aysan imaan ayuu lacagtii qayb ceshaday, 1000 buu ceshaday maalan. Ra'sumaalka inta hartay baa noqonaysa oo 9,000 ah. Wa in istaradda, hadduu ceshado, bacda aribxi, ribixa ama faa'iidada kadib, mar faa'iido la helay ka bacdi, falmustaraddu, waxa la ceshaday, shaa'icun, mid ku faafsan weeyaan, ribxan, ribix ahaan, wa ra'sa maalin, iyo ra'su maal ahaan. Mithaaluhu, tusaalihiisu wuxuu yahay Ra'sulmaali mi'atun, ra'sumaalku 100 weeyaan. Waribxu 20, faa'iidaduna waa 20. Wastaradda 20, 20na wuu ceshaday. Faribxu sudusulmaali, ribxu maalka suduskiis weeyaan. Fayakuunu lmustaraddu, midka la ceshaday marka wuxuu noqonayaa, sudusuhu, suduskiisu wuxuu noqonayaa, min aribxi, ribxa mid ka mida. Fayastaqiru lilcaamili, caamilkii waxaa u sugnaanaya almashruudu, kii la shardiyey, minhu, ee ribixa ka mida. Wa baaqihii, inta hartayna, min ra'si ilmaali, ra'sumaalkii buu ka mid yahay. Ninkaani lacag 100 ah, sida sheekhu hadda uu ku tusaaleeyey, ayuu qofkan u dhiibay inuu mudaarabo ku sameeyo. 100kii wuu ku shaqeeyey, faa'iide ayaa la helay, 120 bay lacagtii noqotay. 120 oo ra'sumaal iyo ribix isugu jirta ayuu 20 ka ceshaday, maaligii baa 20 qaatay. 120ka 20 baa faa'iide ahayd. 120ka nisba ahaan 20ka faa'iidada marka loo fiiriyo waa sudus, oo 120ku waa lix labaatanaad wey. Marka ribixu wuxuu ahaa sudusulmaal. Wixii laga qaado maalkaas isku jiray ee ra'sumaalka iyo ribixa ahaa, sida ra'sumaalka iyo ribixu ay u kala nisbo duwanaayeen ayay nisbadoodu kala noqonaysaa. 20 marka uu ceshado, 20ka suduskiisna wuxuu ka go'ayaa ribixii, inta kalena ra'sumaalkii bay ka go'aysaa. 20ka suduskiisu waa halaaatun wa thuluth. 20 suduskeedu halaaatun wa thuluth wey. Halaaatun wa thuluth waxay ka go'aysaa 20kii ribixa ahayd. Inta soo harta ee ah 16 iyo thuluthayn, 16 iyo thuluthayn oo inta soo harta waxay ka go'aysaa ra'sumaalkii. Marka 120 buu ninkaani hayay oo 20 ku faa'iido tahay, 20 baa laga qaaday, hadda 100 buu hayaa. 100ka uu hayo ribix iyo ra'sumaal buu ka kooban yahay. Waxaa ra'sumaalku uu u laabanayaa 83 iyo thuluth. Ra'sumaalku wuxuu u laabanayaa 83 iyo thuluth, oo waxaa laga jarayaa 16 iyo thuluthayn. Amaa ribxu, ribxii 20ka ahaa, wuxuu u laabtay 16 iyo thuluthayn, 16 iyo thuluthayn. 16 iyo thuluthaynkaas qadarka uu qaatay ninka maaliga ah ee aan nidhi 20ka suduskiis weeyaan oo halaaatun wa thuluth weeye, nuskeed oo waaxid wa thuluthaani ah ayuu ku yeelanayaa ribix. Khulaasadu marka waxay tahay 120kii 20 markii ninkaasi uu qaatay, 100kan soo haray 83.33 waa ra'sumaal, 16.6na waa ribix weeyaan. 16.6daasna 1.6 waxaa iska leh ninka caamilka ah, oo haddii ribixa la rabo in la qaybsado qayb gooniyu taasuu leeyahy. Intii uu goostay maaliga ee ribixa ahayd muqaabilkeedii weeyaan. 1.6da marka laga jaro intii ahayd 16.6, 15ka soo hara ayay markaa wada leeyihiin. 15ka ayaa markaa ribic la wada leeyaha, 1.6na caamilka ayaa gooni u leh, waa 16.6. Intaasi faa'iidadii ayay wadata. Inta soo hartee 100ka ka soo harta ee 83.33 ama dhibic saddex ahna waa ra'sumaalkii. Faribxu sudusulmaali, ribxu sudusulmaal buu ah maalkii oo dhan 120 markuu yahay. Fayakuunu lmustaradu, inta la ceshaday ee 20ka, sudusuhu, suduskiisu, min aribci buu ka ahaanaya. 20ka ninkan uu ceshaday suduskiis oo 3 iyo thuluth ah ama 3.3 ah waxaa iskale waa ribixi baa lagu xisaabinaya. Inta soo hartay ee 16.66 ahna ra'sumaalkii baa lagu xisaabinaya. Maadaama maaligii qayb ribixii ka mida hadda uu qaatay, ribixa wixii laga qaadanayana in la qaybsado ay ahayd, inta uu qaatay muqaabilkeedii ayuu yeelanayaa ninka caamilka.
Fayastaqiru lilcaamili, caamilkii waxaa u istiqraaraya almashruutu inta la shardiya minhu ribixa looga shardiyay, oo halaaatun wa thuluth oo ribixa ayaa la qaaday, nuskeed buu leeyahay oo waaxidun wa thuluthaani ah. Waaxidun wa thuluthaanida marka lacagta hadda hartee 100-kaa ee uu hayo ayuu ku leeyahay. Wa baaqihi inta soo hartay, baaqi lmustaradi lacagta la ceshaday inta ka soo hartay, 20-kii inta ka soo hartay, wa huwa 16 wa thuluthaani, waa 16 iyo thuluthayni, 16.66 weeyaane, min ra'si lmaali baa laga xisaabinaya. Wain istaradda, intaasi mar la faa'iiday bay ahayd. Wain istaradda hadduu ceshado bacda alkhusraani khasaare kadibna, falkhusraanu khasaaradu muwasacun waa arrin loo qaybinayo cala almustaradi maalka la ceshaday, walbaaqi iyo midka baaqiga. Falaa yalzamu ma laasimayso jabru xisati almustaradi maalka la ceshaday qaybtii ku aadanayd khasaarada inuu ka kabo kabiddeedu ma waajibayso low rabixa maalku haddii uu faa'iido bacda daalika intaa kadib. Mithaalu tusaalihiisu wuxuu yahay: almaalu mi'atun, maalkii 100 wey loo dhiibay, waalkhusraanu 20, khasaaraduna waa 20. Uma istaradda 20, kadibna 20 buu ceshaday. Fa rubcu lcishriin, 20-kii khasaarada ahaa rubuciis, xisatulmustaradi, 20-ka la ceshaday, maalka la ceshadoo 20-ka ah qaybta ku soo aadaysa weeyaan. Wayacuudu ra'sulmaali, ra'sulmaalkiina wuxuu u laabanayaa ilaa 75, 75. Waa iska xisaabun masaladan idinka ka horraysay. Maalku 100 buu ahaa, 20 baa la khasaaray, 80 buu hayaa. Haddii wax la faa'iido sida aan soo marnay, khasaara hadday timaado kabacdiina faa'iido la helo, khasaaradii hore waa in la kabo oo ra'sumaalku intuu ahaa la soo gaaro. Khasaaradu kabid bay u baahantahay. Ra'sumaalku 100 buu ahaa, 20 baa la khasaaray, 20-kaas kabid buu u baahan yahay. Maxaa lagu kabayaa? 80-kan la hayo marka lagu shaqeeyo faa'iidada ka timaada ayaa lagu kabaya. Haddii marka lacagta la khasaaray aad fiiriso ee 20-ka ah iyo inta hartay oo hadda 80-ka ah, 80-kan 20 kastoo ka mid ihi shan bay kabaysaa. 80-kan 20-kii inuu kabaa laga rabaa. Markaad 20-ka afar u qaybiso waa min shan, 80-kii markaad afar u qaybiso waa min 20. 20 kastoo 80-kan ka mid ah afar markaad u kala qaybiso waxay kabaysaa shan ka mid ah 20-kii. 80-kuna guud ahaan wuxuu kabayaa 20-kii guud ahaan. 80-kii in lagu shaqeeyo la rabay, 20-kii khasaaradaa lagu kabo, 20 ka mid ah ninkan baa qaatay. Markii hore 100 buu ahaa, 20 waaba la khasaaray, 80-kii buu 20 ka sii qaatay, 60 baa soo hartay. 60-kan soo haray 20-kii khasaaradaha oo dhan ha lagu kabo la dhihi maayo, oo ninkii shaqaalaha la dhihi maayo waa inaad shaqayso oo aad gaarsiiso ra'sumaalka ilaa 80, waa inaad gaarsiiso. 20-ka ninkuu qaatay iska dhaaf, 80 waa inaad gaarsiiso la dhihi maayo. Ee waxaa la leeyahay intaa hadda uu ka qaatay maalka rubuc weeyaan, wixii la khasaaray rubuceed baa laga reebaya. 20-kii la rabay in la kabo rubuc markaad ka reebto oo shan ah, 15 baa soo haraysa. 15-kaas inuu kabo oo uu soo gaarsiiyaa laga rabaa. 60-na hadduu haya, 60 iyo 15 isugu dar 75. 75 baa ra'sumaalkii noqonaysa. Wixii intaa ka badan marka ribixii la qaybsanayay ayay noqonaya. Fa rubcu lcishriina alkhusraani, 20-ka la khasaaray rubuceed, xisatu lmustaradi, maalka la ceshaday qaybta ku soo aadaysa weeyaan. 20-ka khasaarada marka afar loo dhigo meel ka mid ah kabkiisu wuxuu ku soo aadayaa 20-ka la ceshaday. Marka 20 isagaa qaatay, shanna khasaaradii baa looga xisaabiyey, 25 inuu qaatay oo kale bay ka dhigantaha ra'sumaalkiina. Wayacuudu ra'sulmaali ilaa 75, 75 ayuu u laabanaya. Wayusadaqu alcaamilu, qofka shaqeeya waa la rumeeyaa, biyamiinihi dhaartiisaa lagu rumeeyaa, fii qowlihi hadalkiisa loo rumeeya, uu yidhaahdo lam arbax ma faa'iidin, aw lam arbax ama ma aanan faa'iidin ilaa kada intaas maahane, aw ishtaraytu haada ama maalkan waxaan u soo gaday lilqiraadi qiraadkii mudaarabadii, aw lii ama aniga nafsadaydaan u soo gaday, aw lam tanhanii can shiraa'i kada ima aadan diidin waxaa inaan soo gado, Wa fii qadri ra'silmaal, ra'sumaalka qadarkiisana waa loo rumeeya. Wa dacwa talafi, talfidii sheegideediina waa loo rumeeyaa. Wakadaa dacwa raddi, celintii sheegashadeedii baa la mida fil asaxi. Caamilka mudaarabada ka shaqaynaya amiin weeyaan. Mar haddii amiin uu yahay, qowlkiisaa la aqbalaya, ilaa markhaati khilaafsan in la helo maahan. Marka hadduu yidhaha maalkii waa ku shaqeeyayo, weli waxba ma aanan faa'iidin, waa la yeelaya. Walow ha yidhaahdo maaliku maya, wax waad faa'iiday, ama wuxuu yidhi waxaan faa'iiday intaas, qadarkaas baan faa'iidahan keenay. Maaligiina wuxuu yidhi maya, intaas ka badan baad faa'iido, waad i khayaanaysaa. Kan kale maaliga markhaati baa laga rabaa, haddii kale ninkan shaqaalaha ayaa hadalkiisa la qaadanayaa oo ku dhaaranaya. Ama arrin buu soo gaday, maal badeeco ayuu soo gaday maalan. Badeecadan wuxuu yidhi marka mudaarabadan ayaan u soo gaday, ganacsigii mudaarabada ayaan u soo gaday. Ninkii maaligana wuxuu leeyay maya, tan adaa gato, shakhsi aan u gatay ee mudaarabadii shaqo kuma laha. Waxaa laga yaabaa khasaara inay ka timid oo sidaa uu uga cararayo. Marka xataa badeeco lagu khasaaray ha noqotay, hadduu yidhaahdo mudaarabadan u soo gaday, waa laga yeelaya. Hadduu yidhaahdo maya, anaa soo gatay badeecadan, maaligiina wuxuu leeyay maya, mudaarabo ahaan baad u soo gaday oo faa'iidadeeda waan wada leenna, in laga faa'iiday baa markaa dhici karta oo qof walbaa saas buu u sheeganaya, iyadana caamilkii baa la rumaynaya, li'annahu ma'muun, mid la aamine weeya. Sidoo kale badeeco ayuu soo gaday, ninkii maaligaha buu yidhi badeecada noocaasa awal baan ka ballannay oo ha soo gadin baan ku idhi, ee maxaad u soo gaday? Marka caamilka ayaa la rumaynaya, igama aadan reebin, iima aadan diidin hadduu yidhaahdo, lianna alasla cadamu nahyi. Raasumaalkii qadarkiisii baa la isku khilaafay, lacagtii aan kuu dhiibay intaas bay ahayd iyo maya ma aanay ahayn, 10,000 bay ahayd iyo maya 9,000 bay ahayd. Caamilka la rumaynaya oo dhaaranaya. Haddii maaliga uu rabo hadalkiisa inuu sugo, markhaati waa inuu keeno. Ama talfid buu sheego, ra'sumaalkii laftirkiisii baaba talfa buu yidhi, ama waa khasaaray buu yidhi, ama qayb baa layga dhacay, ama wixii oo dhanba waa layga dhacay buu yidhi maalan. Mar haddii talaf uu sheegto, isna waa la rumaynaya. Sidoo kale wuxuu yidhi waa soo celiyey lacagtii aad ii dhiibto oo ku shaqay aanu tiri, waa adiga iga qaatay, waan kuu celiyey, iyadana waa la rumaynayaa. Qofkii muudaca ahaa ee la ammaanaystay buu la mid yahay. Khilaaf baha ku jira masalada, oo wej baa wuxuu leeyahay ninkaani maalka uu qaaday maslaxa isagu uu leeyahay baa ku jirtay oo ribic inuu ka helo ayuu raadinay. Laakiin waxaa culummada hore qowlka hore rajaxay ku jawaabeen ninka caamilka ah qabada almaala limanfacati almaalik wa intifaacuhu bilcamal, maalkan maaliga iska leh, maaliga unbaan loogu shaqaynaya, wixii faa'iidaa isagaa iska leh. Ninkaa shaqaalaha ahna waxa uu wax ku helayaa maalka ma ahana, waa shaqadiisa, shaqada uu qabanayo weeyaan. Walidaalika maalka hadduusan ku shaqayn waxba ma yeelanayo. Walow ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan, filmashruuti, qadarka la shardiyey, lahu caamilka loo shardiyey, taxaalafaa, way isu dhaartaan. Walahu caamilkuna wuxuu leeyahay ujratu lmithli ayuu leeyahay. Yacnii ribixa qadarkii looga shardiyey bay isku khilaafeen, oo caamilku wuxuu leeyahay 50% baan ku heshiinay, ninka maaligana wuxuu leeyahay maya, 30% in faa'iidada aad qaadato baan ku heshiinay maalan. Way isu dhaaranayaan, ikhtilaafu lmutabaayicayn oo kale ayay isu dhaaranayaan, hal dhaar ah oo tajmacu nafyan wa ihbaatan. Kabacdii markii caqdigii la fasakhana oo labada midkood ama qaadigu uu fasakho, ninkani ujratulmithli buu yeelanaya. Intaa uu shaqaynayey shaqaale caadi ah mushaarkii uu ku qaadan lahaa shaqadaas ayuu leeyahay. Ribixa oo dhanna maaligii ayaa qaadanayo, maalkiisii ayuu ka dhashay. Kitaabu lmusaaqaati, hada kitaabu axkaami almusaaqaa, musaaqaadka axkaamtiisii kitaab ku saabsan weeyaan. Musaaqaad waa isu waraabin oo qof beer leh ama aseendo leh, weliba khaasatan beer timireed ama beer cinab, waa labada uu keliya sida madhabku yahay, ayaa shaqaale la heshiinaya beertii ka shaqeeya oo geedihii waraabiya oo wixii dhibaya ka ilaaliya oo midhaha xifdiya. Hadhowna shaqaalahaasi wuxuu qaadanaya timirta ka soo go'aysa beerta qayb ka mida ama cinabka ka soo go'aya qayb ka mida ayuu qaadanaya.
Daliilka asalka u ah kitaabkan wuxuu yahay xadiidkii Cabdullaahi ibni Cumar, nabigu sala Allahu calayh wasalam caamala ahla Khaybara bishatri maa yakhruju minha min thamarin aw zarcin. Reer Khaybar wuxuu kula heshiiyey inay ka shaqeeyaan dhulka oo geedihii timirta ay ka shaqeeyaan, timirta ka soo baxda hadhowna bar inay qaataan. Zarciga wuu noo imaan doonaa, musaaracadii weeyaan. Tasixu way ansaxdaa musaaqaadku min jaa'izi tasarufi, qofkii tasarufkiisu uu fasaxnaa bay ka ansaxdaa. Walisabiyin caruurna way u ansaxdaa, wa majnuunin iyo mid waalan bilwilaayati, ka weli noqosho bay ugu ansaxdaa. Wa mawriduha meeshay ku arooraysaana annaklu, geetimireedkii weeyaan, waalcinabu iyo cinabkii. Wa jawasaha alqadiimu, qowlka qadiimka ayaa banneeyey musaaqaadka fii saa'iri alashjaari almuhmirati, geedaha miraha dhala dhammaantood buu ku banneeyey. Caqdiga musaaqaadka qofka geli karaa ahliyatu tasarufi filmaal waa inuu leeyahay, oo qof xur ah oo qaangaar ah oo caqli leh oo maxjuurun calayhi aan ahayn waa inuu yahay. Caruurka iyo qofka waalan iyo safiihii, qofka mas-uulka ka ah ee weliyulmaalka u ah, isagu musaaqaad inuu u galo way bannaanta, oo beertii carruurka uu lahaa ama majnuunka uu lahaa in weligiisii uu shaqaale u sameeyo, sidaa musaaqaadka uu kula heshiiyo way ansaxaysaa haddii maslaxay ugu jirto. Geedaha musaaqaadka lagu heshiinayo in looga shaqeeyo waa geedtimireedka, oo xadiidkuba uu sheegay, oo Khaybar geedaha ku yaalay ee miraha ka soo baxa ay bar qaadanayeen timir ayay ahaayeen. Cinabkuna waa la midoo waa looga qiyaas qaatay, liannahu fii macna naqli, geedtimireedka ayuu la mid yahayo inta badan ma kala haraan. Sakadana waa innagii soo marnay, kharsigii oo kale isku mid bay ka ahaayeen. Himaarta ay sakadu ka waajibtaba waa timirta iyo zabiibka oo keliya. Qowlka qadiimka alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay geed kasta oo weyn, geedaha waaweyn ee miraha dhala oo dhan ayaa musaaqaadku ay ku bannaantahay, sida mathalan tufaaxii oo kale iyo cambaha iyo liinta iyo wixii la mida. Geed kastoo weyn oo miro dhala way ku bannaan taha buu leeyahay. Laakiin sida madhabku uu yahay labadaa oo keliya ayay ku bannaan tahay. Geedku marka waa inuu noqdo geed timireed ama geed cinab. Waxaa kaloo shardiga an yakuuna marciyan mucayanan, geed la arkayo, geed waa geed dhulka ku taagan waa inuu yahay, geed dhulka ku yaalla oo la arkayo oo xadidan, kaas inuu yahay baa shardi. Walaa tasixu ma ansaxdo almukhaabaratu, mukhaabaradu ma ansaxdo. Wahiya waxay tahay camalu lardi, dhulka in laga shaqeeyo, bibacdi maa yakhruju minhaa, dhulka waxa ka soo baxaya ee mira ah qayb ka mida looga shaqeeyo. Waalbadru, iyadoo abuurkuna min alcaamili, ka shaqaynaya xaggiisa uu ka ahaanayo. Walalmusaaracatu, musaaracaduna ma ansaxayso. Wahiya musaaracadu haadihi almucaamalatu, mucaamaladan mukhaabarada lasoo sifeeyo weeyaan. Waalbadru min almaaliki, iyadoo abuurku maaliga xaggiisa uu ka ahaanayo. Musaaqaadka iyo musaaracada iyo mukhaabarada intuba asalkii way khilaafsan yihiin, sababtoo jahaala ayaa ku jirta, jahaala ayaa ku jirta. Musaaqaadka marka xadiidkaas ku soo arooray baa loo oggolaaday. Mukhaabarada iyo musaaracadana waxaa madhabku uu diiday nahyi baa ku soo arooray. Oo Bukhaari iyo Muslim waxay Jaabir ka wariyeen annahu sala Allahu calayhi wasalama nahaa cani ilmukhaabara, rasuulku mukhaabaradii waa reebay. Alimaam Muslimna wuxuu Thaabit ibn Daxaak ka wariyey annahu sala Allahu calayh wasalam nahaa cani ilmusaaraca, rasuulku musaaracadii wuu reebay. Marka labadaas asalaha nahyi baa ku soo arooray oo lama ogola. Marka waa dhulkii bannaanaa, beertii caadigaad in laga shaqeeyo oo qof uu markaa ku beero galley ama masago ama qamadi ama wax la mida ee la yidhahdo ka shaqay, hadhowna wixii ka soo baxa boqolkiiba intaas nus baad leedaha ama rubuc ama thuluth iyo wixii la mida. Kaliya waxay ku kala duwan yihiin mukhaabarada iyo musaaracadu. Musaaracadana qofka dhulka leh ayaa keenaya miraha lagu beerayo, mukhaabaradana ninka shaqaynaya ayaa keenaya. Intaasoo keliya ayay ku kala duwan yihiin. Marka sida madhabku yaha labadaba lama ogolo. Culammada qaarna labadaba way ogolaadeen.
Nahyigaa ku soo aroorana axaadiistu way isku khilaaftay, oo axaadiista qaar waxaa laga fahmayaa ishkaalaad gaara ama noocyo gaara nabigu sala allahu calayh wasalam inuu reebay, musaaracadoo dhan inuusan reebin. Oo matala in la yidhaahdo beerta dhinacaas wixii ka soo baxaya oo keliya ayaad qaadanaysaa, inta kale wixii ka soo baxayana ee adigu ma lihin. Ama in la yidhahdo dhinacaa biyaha u badan maalan qof baale, wixii ka soo baxa dhinacaana qof baale, sida noocaasa lama ogola. Oo musaaqaadka xataa sidaasoo kale haddii lagu heshiiyo lama ogola. Laakiin guud ahaan haddii la yidhaha beertii ka shaqey, waxa ka soo baxa guud ahaanna qaybtaas baad leedahay, culummo badan baa ogol, xataa culummada madhabku ay ka mid yihiin oo alimaamu Nawawi iyo khayrka ay ka mid yihiin. Falow kaana bayna annakli bayaadun, geetimireedka dhexdiisa haddii dhul bannaan uu ku yaal, saxat ilmusaaracatu calayhi, musaaracadu way ku ansaxdaa, maca almusaaqaati cala annakli, musaaqaadkii geetimireedka lagu galay la jirkeeda. Oo beer timira ayuu ninkaani leeyahay maalan, geedaha timirta dhul bannaan baa u dhaxeeya, in markaa shaqaalihii geetimireedka ka shaqaynaya lagula heshiiyo dhulkan bannaana beera, oo maalan qamadi ku beera, wixii ka soo baxana intaas baad qaadanaysaa, way bannaan tahay iyadu. Taa waxaa loo deliishaday xadiidkii musaaqaadkii aan soo maraynay, caamala ahla Khaybara bishatri maa yakhruju minha min thamarin aw zarcin, wixii dhulkaa ka soo baxa ee zarci ah, musaaracadii wey. Marka inay tabac ahayd ay culammada madhabka ku xambaareen, tabac ahaan waa loo ogoliyay markaa musaaqaadka ay la socoto. Timirta hadda sheekhu maca almusaaqaati cala anaqli uu yidhina cinabkii ayaa la mida, bishardi itixaadi alcaamili. Laakiin musaaracadu markii tabacaan ay u ansaxayso waxaa shardiya shaqaaluhu inuu mid yahay, oo caamilulmusaaraca iyo caamilulmusaaqa waa inaysan kala baxsanayn. Hal qof inuu yahay laazim maaha, laakiin ciddii musaaqaadka ka shaqaynaysa waa inay noqoto midda musaaracada ka shaqaynaysa. Wa cusri ifraadi annaqli bisaqi, inay cuslaato geetimireedka waraabin in lagu gooni yeelo, walbayaadi dhulka cad ee bannaanna bilcimaarati camirid ay ziraacad, yacni in la beero in lagu gooni yeelo. Oo geetimireedkana in shaqaalo gooniya loo sameeyo, dhulkan bannaanna shaqaalo gooni in loo sameeyo inay adag tahay baa shardi ah. Ama haddii la kala saari karo musaaracadu ma bannaanaanayso. Walasaxu wuxuu yahay wejka asaxa ah annahu yushtaradu in la shardinayo anlaa yufsala inaan la kala saarin baynahumaa bayna almusaaqaati waalmusaaraca, musaaqaadka iyo musaaracada fil caqdi waa inaan lagu kala saarin heshiiska la gelayo. Wa anlaa tuqadama waa inaan la hormarin almusaaracatu musaaracada caqdiga waa inaan lagu hormarin. Laba caqdi haddii laga dhigo ee la yidhaahdo musaaqaadkan geetimireedkaas baad waraabinaysa, sidaas baa lagula heshiiyey, haddana mar kale musaaracadii baa lagula heshiiyey, dhulkaa u dhaxeeya geedaha ma ansaxayso. Hal heshiis waa inuu noqdo. Weliba halka heshiis siiqadiisa marka la samaynayo waa in musaaqaadku ay horayso, oo uu yidhaahdo mathala saaqaytuka calaa haada annakli wa zaaractuka calaa haada albayaad mathalan. Haddii zaaractuka uu ku bilaabo ma ansaxayso, maxaa yeelay shaygii tabac inuu noqdo la rabay ayuu soo hormaray. Wej labaad baa wuxuu leeyahay waa la kala saari karaa, laba caqdi waa loo samayn karaa, maadaama hal qof heshiiskan uu ka imaanayo. Musaaracada in la hormariyana way bannaantaha buu leeyahay, oo haddii musaaqaadkii laga daba keeno way ansaxaysaa, haddii kale ma ansaxayso. Wa anna kathiira albayaadi walasaxu wuxuu yahay anna kathiira albayaadi dhulka bannaan, dhulka cad intiisa badan, ka qaliili intiisa yar inay la mid tahay, oo musaaracadu yacni way ku ansaxaysaa inuu geetimireedkii musaaqaadkii lagu galayay tabacu yahay unbaa shardi ah. Dhulka bannaan wax yar inuu yahay iyo wax badan inuu yahay farqi uma dhexeeyo, laakiin waxaa shardi ahaa wa cusri ifraadi annakli bisaqyi waalbayaadi bilcimaara, sidaas soo marta. Yacni mar walba hadday culus tahay in shaqaalihii la kala saaro, dhulkaani ama ha yaraado ama ha badnaadee isku mid weeya, oo xaajadii ayaa la ictibaarinaya. Weji labaad baa wuxuu leeyahay mar haddii dhulka bannaan ee musaaracada lagu gelaya uu badan yahay taabic ma noqon karo. Wa annahu walasaxu wuxuu yahay annahu laa yushtaradu inaan la shardinayn tasaawi ljuz'i almashruudi qaybta laga shardiyay min athamari himaartii musaaqaadka ka imaanaysa wa zarci iyo zarcigii musaaracada ka imaanayay qaybta laga shardiyey inay siman tahay shardi maaha.
Wa annahu laa yajuusu, iyo inaanay bannaanayn, an yukhaabara, mukhaabara in la sameeyo, tabacan lilmusaaqaa, musaaqaadkii iyadoo tabac u ah. Markaa musaaracada iyo musaaqaadku ay isla socdeen, musaaqaadkana geetimireedkaas maalan timirta ka soo bixi doonta nus ama rubuc wixii lagu heshiiyo ayuu qofkaani qaadanaya. Musaaracaduna waa zarciga miraha soo bixi doona nus ama rubuc iyo wixii la mida. In qadarka uu miraha ka qaadan doono timirta iyo qadarka uu zarciga ka qaadan doono isku mid uu yahay, nus iyo nus ama rubuc iyo rubuc shardi ma, wuu kala duwanaan karaa, oo timirtii nuskeed iyo zarciga rubuciis baa la dhihi karaa maalan. Wej labaad baa wuxuu leeyay in la kala saaraa tabacnimadii bay meesha ka saaraysaa. Musaaracadu tabac ahaan way ku ansaxaysaa, laakiin mukhaabaradu tabac ahaan ku ansixi mayso, licadami wuruudi daalika, oo ma soo aroorin. Musaaracada tabaca way soo aroortay. Fain ufridat ardun, haddii dhul lagu gooni yeelo, bilmusaaracati, musaaracadii, oo markaa ma ansaxaysee, falmaqallu, dalaga soo baxa, lilmaaliki baa iskale, dhulka qofkii lahaa ee badriga iyo abuurkana lahaa. Wa calayhi, maaligana waxaa ku waajibaya, lilcaamili, kii shaqay ugu waajibaya, ujratu camalihi, shaqada uu qabtay ujradeeda, wa dawaabihi, iyo xoolihiisa uu ku shaqeeyey ujradooda, wa aalaatihi, iyo qalabkiisa uu ku shaqeeyey ujradiisa. Yacni musaaraco gooniya haddii la galo oo beertii caadigaad qof lagu leeshiiyo galley ama masago ama digir inuu ku beero, kabacdiina nus uu qaato wixii soo baxay ama rubuc ama intii lagu heshiiyo, sida madhabku iyo ma ansaxayso. Haddii marka sidaa lagu shaqeeyo, dalaggaa soo go'ay hadhow yaa iska leh? Dalagga waxaa iska leh abuurka ciddii lahayd oo maaliga ah. Marka musaaracada la joogo, maaligii marka isagaa qaatay wixii beerta ka soo baxay oo dhan. Ninka shaqaalahana bilaash kuma uusan shaqayne, ujratulmithli ayuu ku leeyahay. Shaqadaas oo kale qarashkii lagu qaban lahaa isaga xooggiisa marka la fiiriyo iyo daabooyinka uu ka shaqaalaysiiye beertii, waxaa suurtagala lo ka shaqaynaysa ama baabuur ka shaqaynaysa iyo wax lamid inay jireen, iyo qalabkii kale beerta kii lagu falayay iyo wixii la mida, qalabkaas iyo xooggiisa wixii ujro u noqon lahaa ayaa laga rabaa inuu siiyo. Wa tariiqu jacli alghallati lahumaa, dalagii labadooda in loo yeelo dariiqa loo marayo, walaa ujrata, iyadoo ujra aysan jirayn, wuxuu yahay an yastaajirahu, maaligu inuu shaqaalaysto ninka caamilka ah, binisfi albadri, abuurka nuskiis inuu ku shaqaalaysto, liyasraca lahu, si uu u ugu beero, annisfa alaakhara, nuska kale, wa yuciirahu, caariyana inuu u siiyo, nisfa alardi, dhulkii barkiisi, aw yastaajirahu, ama inuu soo kiraysto, soo shaqaalaysto, binisfi albadri wa nisfi manfacati alardi, abuurka nuskiisa iyo dhulka manfacadiisa nuskeed, liyasraca lahu nisfa alaakhara, si nuska kale badriga ka mida uu ugu beero, fi nisfi alaakhari min alardi, nuska kale dhulka ka mida. Yacnii madhabka iyadoo lagu soconayo, musaaraco iyadoo lagu shaqeeyey oo hadhow wixii dhulka ka soo go'ay nus iyo nus matala loo kala qaadanayo, ee aan lalahayn wixii oo dhan maaligii baa le, caamilkuna ujratu mithli buu leeyahay, taas dariiqo ay ku imaan karto ayaa jirta. Weliba laba dariiqo ayuu sheekhu sheegay. Dariiqada kuwaad waxay tahay ninka maaliga dhulka iska leh ee abuurkii keenaya, abuurkan koombada ku jira maalan, ayaa wuxuu yidhi: "Niyo, dhulkan baad iiga shaqaynaysaa." Shaqaali buu la heshiinaya. "Dhulkan baad iiga shaqaynaysaa, koombadan midhaha ku jira nuskeed adaa iska leh oo ujra ahaan baad u qaadanaysaa, nuska kalena dhulkan nuskiis ayaad iigu beeraysaa. Adiguna nuska kale ee dhulka waa kuu fasaxay oo caariye ayaan kuu siiyey, nuskan aan ku siiyey ee abuurka ku beero." Marka waxaa soo baxaysa midhaha la abuurayeyna nus iyo nus baa loo kala lahaa, dhulka manfacadiisana nus iyo nus baa loo kala lahaa. Ninkan mirihii oo dhan ayuu dhulkii oo dhan ku beeray, wixii soo baxa hadhow nus iyo nus baa marka loo kala yeelanayo, nus iyo nus baa loo kala leeyahay. Dariiqada labaad baa waxay tahay marka hore inuu yidhaahdo: "Abuurkan nuskiis iyo dhulkan aad u jeedo manfacadiisa nuskeed ayaad ujra ahaan u qaadanaysaa. Shaqadaad ii qabanaysana waxay tahay abuurkan nuskiis inaad dhulka nuskiisa kale iigu beerto." Marka iyadana waa isla sidiiyo, badriga iyo abuurkana nus iyo nus baa loo kala leeyahy, manfacadii dhulkana nus iyo nus baa loo kala leeyahy. Wixii soo baxa marka ee dalag ah nus iyo nus baa loo kala yeelanaya.
Faslun yushtaradu waxaa la shardiyaa takhsiisu thamari, miraha soo go'aya khaas yeelidooda, bihimaa labada caaqid lagu khaas yeelo, waishtiraakuhuma iyo wadaagidooda, fiihi thamarka ay wadaagaan, waalcilmu ogaasho, bilnasiibayni labada nasiib la ogya, biljus'iyati lagu ogya, kalqiraadi sida mudaarabadii oo kale. Waxaa soo gu'i doona ee himaartii ah musaaqaadka marka laga hadlayo ee timirtii ah matal ama cinabkii ah, waa in labadan qofood aanu dhaafsiisnayn oo qof saddexaad qayb ka mida aan loo shardin, sida mudaarabada aan ku soo marnay. Labadani waa inay wadaagaan oo midkan maaliga oo keliya hale ama caamilka oo keliya hale waa inaysan noqon. Caamilku qaybta uu qaadanayo waa in la garanayo, biljus'iyatina loo garanayo, oo nus iyo rubuc iyo wax lamida waa in loo garanayo, sida qiraadkii aan ku soo marnay. Haddii markaa waxbaa lagu siinayaa la yidhaahdo ama qayb xadidanoo intaasoo saac ku xadidan, matal 1 saac ama 10 saac iyo wax lamida la yidhaahdo, ma ansaxayso. Waladhar wuxuu yahay sixatu lmusaaqaati, musaaqaadku inay ansaxayso bacda duhuuri thamari, miruhu maray soo baxeen kadib, laakiin qabla buduwi salaax, laakiin bisaylku uusan soo muuqan. Geetimireedkii mirihiisii way dhasheen, laakiin bisayl ma aysan gaarin. Heshiiskii musaaqaadka markaas waa la geli karaa sida asaxa, sida adharka. Qowlka labaad baa wuxuu leeyahay maya, lama geli karo, sababtoo shaqadii ninkan uu qaban lahaa qayb ka mid a ayaa tagtay. Geedka markuu isagu waraabiyo kabacdi miruhu inay soo baxaan bay ahay. Laakiin qowlka raajixa wuxuu leeyahay shaqada intii badnayd ayaa harsan. Midda kale, hadda ayaaba caqdigaani sixa uu u dhow yahay, maxaa yeele iyadoo geedkan wax miraa aysanba ka soo bixin, haddii caqdigan uu ansaxayay oo qarar weyn uu ku jira, mira ma yeelan doonaa mase ma yeelanayo? Hadda inuu miro yeeshay waaba loo jeedaa, qararkii hadda ayuu ka fogay. Waxaase shardiya labada qowlba qabla buduwi salaax. Ama mirihii bisaylkoodii mar la gaaray musaaqaad laguma geli karo, lifawaati mucdami alacmaal, shaqadii la qaban laha badankeedii waaba tagtay. Walow saaqaahu musaaqaad hadduu ku galo, hadduu kula galo calaa wadiyin geetimireed yar, liyaqrisahu si uu u tallaalo, wayakuuna shajaru lahumaa, geedkana hadhow ay u wada yeeshaan, lam yajus, ma bannaano arrintaas. Walow kaana hadduu yahay geedkaa yar maqruusan mid la tallaalay, wa sharata lahu ee uu u shardiyo juz'an min athamar, qayb midhaha ka soo bixi doona ka mida, cala alcamali shaqada uu ugu shardiyo, fain qadara hadduu qadaray muddatan muddo yuhmiru uu miro dhalo fiiha gudaheeda haaliban sida badan, saxa caqdigaas waa ansaxaya. Marka geed weyn oo miro dhalaya bay ahayd in lagu heshiiyo. Wuxuu yidhi geedkan yar ee geedtimireedka ah ee aan tallaalnayn adigu qaad ee tallaal, hadhowna geedka laftirkiisa ayaanba wada yeelanayna. Taas marka musaaracadii bay la mid tahay, dhulkii bannaanaan qofka ka shaqayla lahaa oo kale ma ansaxayso. Musaaqaadna maba aha marka shaqada uu qabanaya. Laakiin haddii geedku uu tallaalo yahay, wuu yar yahay oo hadda xilli uu miro dhalo ma uusan gaarin, waa yaryahay. Wuxuu marka geed timireedkan ka shaqay muddo 10 sano ah mathala, markaad ka shaqayso ayaa la filayaa inuu miro yeeshee. Muddo 10 sano aad ka shaqaynaysaa, 10-kaas sano miraha uu dhalana waan wada yeelanaynaa, mathalan nus iyo nus baan u kala qaadanaynaa. Muddo ayuu marka u xadiday, geedkuna waa geed timireedkii, caqdigu marka wuu ansaxayaa muddadu haba dheeraatee. Wa ilaa haddii kale oo markaa muddo uusan u qadarin, falaa, caqdigu ma ansaxayo. Wa qiila waxaa la yidhi in tacaarada alixtimaalu, haddii ixtimaalku maladu ay ismucaarado, saxa, caqdigu waa ansaxaya. Yacni muddada loo qabtay in uu miraa hadduu qadaro muddo inta badan uusan miro dhalin, wailaa ay wain qadara hadduu xadido muddatan laa yuthmiru fiiha ghaaliban falaa yasixu, caqdigu ma ansaxay. Qiil baa wuxuu leeyahay haddii aan la ogeyn muddadaas inuu miro dhalayo ee ixtimaal uu ku jiro inuu miro dhalana waa suurtagal, inuusan miro dhalinna waa suurtagal, marka caqdigu uu ansaxaya mar haddaan la hubin inuusan miro dhalayn, sababtoo markaas mirihii waa la rajaynaya, waase daciif weeyaan oo ma ansaxayo. Ma ansaxayo marka la yidhahdo qofkaasi haddii uu shaqeeyana ujratulmithli buu leeyahy, waa markaa ixtimaalku uu jiro. Markaa ixtimaalku uu jiro haddii uu shaqeeyo ujratulmithli ayuu yeelanaya. Walahu wuxuu leeyahy qofkii oo u bannaan musaaqaatu shariikihi, qofkii shirkada kula ahaa beerta inuu musaaqaad la galo fi shajari geedaha kii shariiga kula ahaa, Idaa sharata lahu, markuu u shardiyo, ziyaadatan calaa xisatihi, qaybtiisa wax ka badan. Beertan maalan laba qofood baa wadale, mid ka mid ah ka kale wuxuu ku leeyahay: beerta ka shaqay, aniga qaybta aan ku lahaa shaqada xaggayga ahna oo maalkii anugu aan lahaa nus nasiibkii aan lahaa aad uga shaqaynaysana waxaan ku siinayaa hadhow midhaha soo bixi doona ee nus iyo nus aan u kala qaadan lahayn, nuskaygii ayaan intaas kuugu daraya, oo maalan waxaad qaadanaysaa thuluth ama sudus dheeriya ayaa lagu siinaya, way bannaanta. Waa sida mudaarabadii aan ku soo marnay oo kale, labadii shariig mid ka mida kan kale inuu mudaarabo kula heshiin karo oo dhihi karo maalkii shirkada ah ka shaqay, hadhowna nisbadii aad maalka ku qaadanaysa nisbe ka dheeriya ayaa lagu siinaya oo shaqada aad ku qaadanayso. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, anlaa yashrida cala alcaamili, qofka shaqaynaya inuusan ku shardin maaligu maa laysa min jinsi acmaaliha, musaaqaadka howlaheedii waxaan ku nooc ahayn. Wa an yanfarida, iyo inuu la gooni noqdo caamilku, bilcamali, shaqada, wa bilyadihi, gacanku haynta, filxadiiqati, beerta. Wa macrifatu alcamali, shaqada garashadeeda la shardiyaa, bitaqdiiri lmudda, muddada qadarideeda lagu garto, ka sanatin, sida sanad oo kale in lagu qadaro, aw akthar, ama ka badan. Walaa yajuusu, ma bannaana, altawqiitu, in lagu waqtiyeyo, biidraaki thamari, miraha bislaashahooda, fil asaxi. Camalka waa la kala leeyahay oo beerta maalan derbigeedii in la dhiso iyo ceel in la qodo iyo ama webigii in kanaal laga soo leexiyey wixii la mid ah, qofka dhul kale ama beertale ayaa laga rabaa. Ninka shaqaalaha ahna shaqada laga rabaa waa geedka inuu waraabiyo iyo wixii la mid ah oo geedkaas inuu ka shaqeeya. Haddii marka lagu shardiyo shaqadii ninka shaqaalaha laga rabay wax ka baxsan oo la yidhaha derbiga waa inaad dhisto, caqdigu ma ansaxayo. Waxaa kaloo shardiya ninkaa shaqaalaha ah shaqada in loo daayo oo aan lagu shardin maaligu inuu la shaqaynayo maalan. Gacanku haynta beertana waa in loo daayo, aan la dhihin beerta cid kalea ka mas-uula, adiguna markaad rabto inaad ka shaqayso ciddaas baad ka soo fasax qaadanaysa, taasi ma bannaano. Waxaa kaloo shardiya shaqada uu qabanayo waa in la garanayo, shaqada uu qabanayo waa in la garanayo, oo tafsiilkeedana curfiga ayaa loogu laabanayaa sida imaanaysa, laakiin waa in la garanayo guud ahaan, ama curfiga ha lagu garto ama hadda ha la tafsiiliya. Sidoo kale garashada waxaa soo gelaysa muddada waa in la xadido, muddadu inay xadidan tahay baa shardi ah. Meelaha musaaqaadka iyo qiraadku ay ku kala duwan yihin bay ka mid tahay. Musaaqaadka iyo mudaarabadu way isshabbahaan oo waxay ka mid yihiin cuquud almucaawada fi lmanaafic, almucaawada fi lmanaafic bay ka mid yihiin, sida ijaaradii iyo jacaalada oo kale. Mid walbaa qof baa shaqo qabanaya, qofka kalena hanti buu milki u leeyahay. Laakiin waxaan soo marnay mudaarabadu caqdi jaa'isa bay ahayd, sidoo kale waqti in lagu xiraa ma aysan bannaanayn asal ahaan. Hadda laakiin musaaqaadkii waxaa shardiya muddo in lagu xiro oo la xadido, sanad ama wax la mida. Maxaa yeele caqdi laazima weeyaan oo sida ijaaradii oo kale wey. Laguma waqtiyeyn karo waqti majhuula, sida miruhu ilaa ay ka bislaadaan in la yidhaahdo oo kale, sababtoo miraha bisaylkeedu waqti go'an maaha. Wa siiqatuhaa, musaaqaadka siiqadeeda qaabka loogu heshiinaya wuxuu yahay: saaqaytuka calaa haada annaqli, geetimireedkan baan musaaqaad kugula galay, bikada, intaas baan kugula galay, binisfi thamar maalan, aw sallamtuhu ilayka, ama geetimireedkan ama beertan waan kuu dhiibay, litatacahadahu, si aad uga warqabto ama uga shaqayso baan kuugu dhiibay, bikada, yacni intaasna aad qaadato hadhow. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, alqabuulu, aqbalid baa la shardiyaa, lafdan, yacni in loo aqbalo, duuna tafsiili alacmaali, acmaashii faahfaahinteedii ka sog. Wayuxmalu, waxaa lagu xambaaraa, almutlaqu, midka la idlaaqay, fii kulli naaxiyatin, dhinac ama jiho walbaba, cala alcurfi alghaalibi, curfiga khaalibka ka ah ayaa lagu xambaaraa. Saaqaytuka calaa hada nakhli bikada markuu yidhahdo maaligii, waa inuu aqbalo ninka caamilka ee shaqaalaha. Laakiin shardi maahan buu ku yidhi marka caqdiga la gelayo, saaqaytuka marka uu yidhi musaaqaadkaas shaqada soo gelaysa inuu faahfaahiyo, oo yacni geedkan waa inaad waraabiso, cawska waa inaad ka jarto, laamihii qalla waa inaad ka jarto, bahladii waa inaad ka celiso, waa inaad maalan daaweyso, daawo haddii waxaasoo dhan inuu faahfaahintaas sheego looma baahna mar haddii curfi uu jiro. Magaalo walbana curfiga jira ee shaqadaas faahfaahinteeda ku saabsan ayaa lagu xambaaraya caqdiga la itlaaqay. Laakiin waxaa la yidhi taasi Idaa carafaahu, waa haddii curfiga labadu ay garanayaan, labadan qofood hadda heshiinaysa, ama haddii jaahil labaduba ay ka ama midkood uu ka yahay, tafsiilkii ayaa shardi noqonaya. Wa cala alcaamili, kan shaqaynaya waxaa dushiisa maa yuxtaaju ilayhi, waxa loo baahan yahay, lisalaaxi thamari, miraha suubanaashooda ama bislaashooda loogu baahan yahay, wastisaadatihi, iyo kordhinta ama badashada miraha loogu baahan yahay, mimaa yatakararu, ee ah shaqada soo laablaabata, kula sanatin, sanad walba, ka saqyin, sida waraabintii, wa tanqiyati nahrin, iyo meeshii biyuhu marayeen in la nadiifiyo, wa islaaxi alajaajiin, iyo ajaajiintii in la hagaajiyo, allatii yahbutu fiiha almaa, waa godadka biyuhu ay ku hakadaan, wa talqiixin, iyo bacrimin geetimireedkii oo kale, wa tanxiyati xashiishin, cawskii in laga fogeeyo, wa qudbaanin mudiratin, iyo laamihii dhibaya, wa tacriishin, iyo cariish in loo sameeyo cinabka, tacriishkoo jarad bihi caadatun, caado ay ku dureersatay. Wakadaa sidoo kale waxaa ah oo caamilka laga rabaa xifdu thamari, miraha ilaalintooda, oo tuuggii iyo shimbiri inuu ka ilaaliyo, wa jadaaduhu, iyo miraha guridooda, wa tajfiifuhu, qallajintooda, fil asaxi. Shaqaalaha waxaa laga rabaa maa yuxtaaju ilayh, maa yuxtaaju ilayhi min alacmaali wey, laa min alacyaani, min alacmaali, camal baa laga hadlaya, shaqada loo baahan yahay wey. Wixii shaqo aan ahayna ashyaa loo baahan yaha ah, qalabkii lagu shaqaynayo oo kale, taas maaligii baa laga rabaa. Qalabka lagu shaqaynayo maaliga ayaa laga rabaa isaga, laakiin shaqadii loo baahnaa baa laga rabaa ee sanad walba in la qabto ahayd. Wixii sanad walba aan la qabanoo derbiga la dhisay iyo ceelka la qoday wixii lama, isaga lagama rabo. Wixii sanad walba soo laabanaya buu sheekhu tusaalayo, wuxuu ku yidhi waa geedkii in la waraabiyo, meeshu biyaha ay u soo marayeen maalan in laga nadiifiyo dhagaxda iyo waxyaalaha la midka ah, meesha biyuhu ay ugu hakanayeen geedka salkiisa godka laga qodaa isna inuu hagaajiyo oo wixii maaragtay wasaqiga ku jira maalan uu ka nadiifiyo. Geedku geeda bacrimin u baahan haddii sida timirta oo kale, talqiixi waa inuu, yacni tacbiirkii weeyaane, waa inuu sameeyo, oo lab iyo dhadig baa geedaha timirtu kale leeyihin. Geedka lab fiidiisa wax ka mida ayaa lasoo qaadaaho, midka dhadig fiidiisa ayaa lagu shubaa, markaas baa timir fiican ay ka dhalanaysa. Sidoo kale geedkan geed timireedka ama geedka cinabka ah, cawska ku ag yaalla ee laga yaabo inuu dhibaateeyo, ama geedo kale laamahood ku soo baxay, ama geedkan laan ka qallashay oo kale, wixii inuu ka gooyo, kuwaasuu ka fogeeyo. Geedka cinabku wuxuu u baahan yahay cariish ama daash ama walambo in loo sameeyo, haddii caadadu ay tahay marka waa inuu u sameeyo. Mirihu markay soo baxaan waa inuu ilaaliyo oo shimbiraha uu ka ilaaliyo oo tuugada uu ka ilaaliyo. Guridda markay gooyaan waa inuu guro, mirihii uu soo jaro, waa inuu meel dhigo, waa inuu qallajiyo, intaasoo dhan u waardiyeeyo. Waxaasoo dhan baa laga rabaa, waxaasoo dhan ayaa laga rabaa oo laasim ku ah. Wamaa qusida bihi, wixii looga qasday xifdu lasli, asalka xifdintiisa, asalka geedka ama beerta in la xifdiyo, walaa yatakararu, ee aan soo laablaaban, kula sanatin, sanad walba, ka binaa'i alxiitaan, derbiyada dhisidooda oo kale weeyaan, wa xafri nahrin jadiid, iyo kanaal cusub in la qodee, fa cala almaaliki, maaliga dushiisay ahaatay. Beertan wixii asalkeeda la rabo in lagu ilaaliyo oo derbi in loo dhiso oo kale maalan, ama webigii in far looga soo leexiyo, ama ceel in loo qodo iyo wixii la mid a, taas qofkii beerta laha ayaa laga rabaa. Caamilka hadduu ku shardiyana maba ansaxayso, sidaan soo marnay. Sidoo kale wixii la yidhi caamilka laga rabaa haddii maaliga lagu shardiyo, iyadana caqdigu ma ansaxayo. Waxaan kaloo soo tilmaannay ninka maaliga in laga rabo wixii qalaba ee lagu shaqaynayo, wixii qalaba, xataa meesha ceel hadduu ku yaallo, ceelkan qalabkii biyaha looga soo bixin lahaa isagaa laga rabaa. Shaqaaluhu xooggiisa unbuu keenaya. Mirihii markaa ay soo baxaan, ninka caamilka ah goormo ayuu qaybtiisii yeelanaya? Waxaan mudaarabada ku soo marnay ribxigii inuu soo daahiro qaybtiisii ku milkin maayo, ee waa in la qaybiyo oo weliba markaa caqdiga la fasakho. Laakiin musaaqaadka qaybtii uu ku lahaa miraha wuxuu ku milkinayaa biduhuur, inay soo daahiraan oo keliya. Mar haddii miruhu ay soo daahireen, haddii nus lagula heshiiyo, nus isagaaba iskale. Halkaa marka qiraadkii ama mudaarabadii iyo musaaqaadka ayaa ku kala duwan. Walmusaaqaatu laasimatun, musaaqaadku caqdi laasima weeyaan oo lagama bixi karo. Falow haraba alcaamilu, shaqaalihii hadduu cararo, qabla alfaraaqi, shaqadii ka faaruqideeda ka hor, wa atamahu lmaaliku, kii beerta lahaa uu dhammaystiro, ama nafsadiisa isagaaba shaqeeyey, Ama maal buu bixiyo, shaqaale ayaa dhammaystiray, mutabarican, isagoo ku tabarucaya, baqiya istixqaaqu alcaamili, shaqaalihii cararay xaqu yeelashadiisii baaqi ayay ahaanaysaa. Wa ilaa haddii kale oo uusan isagu tabaruc ahaan ku dhammaystirin ee hawsha uu maxkamad gaarsiiyo, ista'jara alxaakimu, qaaliga ayaa soo kireeya, calayhi cala alcaamili, kan shaqaalaha ee cararay xisaabtiisuu ku soo kireeyaa, man yutimuhu, cid shaqadii dhammaystirta. Wain lam yaqdir cala alxaakimi, ninkii beerta lahaa xaakim hadduusanba awoodin, falyushhid, markhaati ha u yeelo, cala alinfaaqi, maalbixinta, in araada arujuuca, haddii uu rabo inuu ku laabto hadhow. Musaaqaadku caqdi laasima weeye oo ninkii shaqaalaha xataa hadduu dhuunto ama uu cararo, caqdigu sidaa ku fasakhmi maayo. Laba ayay marka mid noqotayoo, markii shaqaalihii uu cararay, ninkii beerta lahaa inuu isagu isaga tabaruco shaqadii ninkaas laga rabay dhammaystiriddeeda, ama shakhsi ahaantiisuu qabta ama shaqaale ayuu u keeno, lacag ayuu bixiyey. Hadduu marka tabaruco, hadhow markii miruhu ay soo go'aan buu ninkii imaan karaa, qadarkayga halaysiiyo buu leeyahy, xaq buuna u leeyahy. Haddii ninkii beerta lahaa uusan rabin tabarucaas ee xisaabtan ugu soo jeesto, hawshii maxkamad waa inuu gaarsiiyo, maxkamad ayuu gaarsiinaya oo wuxuu leeyahy ninkii shaqaalaha waa cararay. Carariddana waxaa la mid ah maa low cajaza bimaradin wa naxwihi, xanuun iyo wax la mid ah haddii uu awooddii ku waayo uusan shaqay karin. Marka ninkii shaqaalaha hadda shaqadii laguma hayo buu leeyahy, shaqadii laguma hayo. Marka maxkamaddii baa xallinayso, qaaligii ayaa shaqaale keenaya beertii ka shaqeeya, qarashka shaqaalaha la siinaya haddana waxaa lagu xisaabinayaa ninkii shaqaalaha marka hore ahaa ee miraha qayb ku lahaa ayaa lagu xisaabinaya. Haddii maal uu leeyahay magaalada yaalla, maalkiisa ayaaba hadda laga sii bixinaya. Haddii kalena maxkamadda ayaa u daynsanaysa, dayntana hadhow mirihii uu lahaa qaybta markay soo go'aan qaybtii uu ku lahaa ayaa laga jaraya, markaas baa laga goynaya. Musaaqaadku markii caqdi laasima haba noqote waxay noqotaa sida ijaarada oo kale, waaridatan calaa cayn iyo waaridatan fi dhimma, waaridatun fi lcayn iyo waaridatun fi dhimma weeyaan. Midda hadda laga hadlayana oo low haraba alcaamilu la leeyahay waxa weeyaan almusaaqaatu fi dhimma midii ahayd wey, almusaaqaatu fi dhimma oo caamilku inuu cararo ku fasakhmi mayso. Ama almusaaqaatu cala alcayn, ninkaa shaqaalaha cayntiisa shakhsi ahaantiisa haddii caqdigu uu ku xirnaa, isagiina la waayo, caqdiguba wuu fasakhmaya. Marka haddii maxkamad uusan awoodin ninkii beerta lahaa oo qaali maba lahayo maalan, ama meesha maxkamaddu ay ku taallaa ma dhowa iyo wixii la mid ah, ee isagu qarash uu bixinayo si shaqadii loo dhammaystiro, hadhowna qarashkan uu rabo ninkaa cararay ama shaqadii qaban waayo inuu kula xisaabtamo, markhaati waa inuu u sameeyo qarashka uu bixinayo. Qarashka uu bixinayo waa inuu markhaati u sameeyo. Haddii qarash uusan bixinin, isaga laftirkiisu uu shaqaynayo, iyada laftirkeeda waa inuu markhaati u sameeyo. Haddii shaqadan uu qabtay muqaabilkeeda uu rabo hadhow inuu kula xisaabtamo ninka, haddii markhaati uusan u samayn, hadhow waxba kuma yeelanayo, waxba ku yeelan maayo. Haddii markhaati xataa uu samayn waayo, maxkamadna ma uusan helin, markhaatina ma awoodi waayey, iyadana sidaasoo kale waxba ku yeelan maayo sida madhabku yahay. Walow maata, hadduu dhinto caamilkii, wakhallafa, ee uu ka tago, tarikatan, hanti, atama alwaarisu, kii dhaxlay baa taam yeela, alcamala, shaqadii, minhaa min atarika buu ka taam yeela. Walow waxaa u bannaan waaridkii an yutima, inuu shaqada dhammaystiro, binafsihi, nafsad ahaantiisa, aw bimaali, ama maalkiisa jeebkiisa uu ka bixinayo uu ku dhammaystiro. Ninkii caamilka ahaa ayaa dhintay, hantina wuu ka tegey. Marka musaaqaadkii ma fasakhmin wey, dhimashadiisa ma aanay ku fasakhmin. Ninkii waaridka ayaa booskiisa gelaya, shaqadii inuu dhammaystiro oo shaqaale uu u keeno, qarashkoodana uu ka bixiyo tarikadii uu ka tegey ninkii dhintay way u furanta. Maalkiisa jeebkiisa inuu ka bixiyana way u furanta. Isaga nafsad ahaantiisu inuu shaqeeyo, shaqadii hadduu garanayana way u furantaha. Hadhow wixii ka soo go'a beertana qaybtii lagu heshiiyey ee qofkaa dhintay uu yeelan lahaa waaridka ayaa hadda qaadanaya, waaridka ayaa qaadanaya. Haddii tarika uusan ka tegin, waaridkii ayaa khiyaar u leh imaa camalkii inuu dhammaystiro nafsad ahaantiisa ama maalkiisoo intii mashruudka ahayd wixii lagu heshiiyey miraha uu qaato. Haddii uu iska daayana, Waxay noqonaysaa maaligu inuu dhammaystiro caqdigii, markaa sida ayuu ku fasakhmaya. Musaaqaadku waa marka ay tahay fi dhimma, markaan laftirkeeda fii dimmati alcaamil marka ay tahay wey. Wain kaanat almusaaqaatu calaa cayni alcaamili infasakhat bimowtihi, dhimashadiisa ayayba ku fasakhmaysaa, kalajiiri almucayani weeye. Maaligu hadduu dhintana ma fasakhanto. Hadda waxaa laga hadlaya caamilkii, maaligii hadduu dhintana sidaasoo kale ma fasakhmayso. Walow habatat, hadday sugnaato, khiyaanatu caamili, mid shaqeeya khiyaanadiisu, duma ilayh, waxaa loo geeyaa mushrifun, mid kormeera. Fain lam yataxafad bihi, hadduusan isku ilaalin, istuujira, waa la kireeyaa, min maalihi, maalkiisa waxaa laga soo kireeya, caamilun, mid shaqeeya. Caamilkii yacni khiyaana ka soo baxdo, shaqadii laga raba ma qabanayo, isagaaba qiray ama markhaati ayaa loo haya inuu shaqadii dayacayo. Cid marka shaqadii ku kontaroosha oo kormeer ku samaysa ayaa lagu daraya, isaga ayaan lagu xisaabinaya, isaga ayaan lagu xisaabinaya. Iyadoo qofkaas xataa lagu daray, haddii waxba ay tari weyso, shaqadii uu qaban waayana, cid shaqadii qabata ayaa la keenayaa oo qarash baa lagu bixinaya. Qarashkaasna isaga maalkiisa ayaa laga bixinaya, lagu xisaabinayo, isagaa lagu xisaabinayo. Tan laftirkeedu in kaanat ilmusaaqaatu fi dimmati weeyaan. Fain kaanat calaa caynihi falaa yustaajaru canhu, waxbaa cid kale looga kirayn maayee, maaligii baa khiyaar yeelanayo, maaligii ayaa khiyaar yeelanayo. Walow kharaja thamaru, mirihii soo baxay hadday ku soo baxaan, mustaxaqan, kuwa la yeeshay, falilcaamili, caamilkii wuxuu leeyahay, cala almusaaqii, kii musaaqaadka la galay, ujratulmithli buu ku leeyahay. Mirihii ninkani uu sugayay qayb inuu ka qaato, waxaa soo baxday cid kale inay leedahay, oo geedaha oo dhanba, beertan oo dhanba qof kale ayaaba lahaa. Maalan beertii oo dhanba cid kale ayaa yeelatay, waa lagu qabsaday. Ninkii anaa leh isagu marka hore heshiiska ku galay, markhaati baa ciddaa kale u keentay, ciddaas baa la wareegtay. Geedaha iyo mirahaba ciddaas kale ayaa yeelatay. Ninkaana waa ka soo shaqeeyey, mirihii hadda uu qaadan lahaa ma suurtogelayso, laakiin wuxuu qaadanayaa taa beddelkeeda ujratulmithli licamalihi, ujratulmithli ayuu shaqadiisa u qaadanaya. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.